Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo, dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noola, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, daabyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhanha looga soo wada jeeso horta aad loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaan ee laga barooranayana, baroortaa mashxarada lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarada lagu bedelan leeyaho hallanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaa soo jeedinaya. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaasha cusubee la samaynayo ee hay'aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. Dee hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennu ma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay'adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeennuba aynu isu wada qabqabsanno ay noqonaysaa. Arrintaana waxa weeyaan dowlad iyo shicibba, golayaasha hadday tahay, shicibka hadday tahay, booliska, ciidamada hadday tahay, dhammaantood dhinaca looga soo horjeedsado oo horta arrintaasi ha la horreysiiyo aban leeyahay. Waxa weeyaan midda isku dirkii iyo haddii la kuray xoolihii dadku waxay ahaayeen xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqato beeraley bay ahaayeen. Beerahaydoo qonadayeen, xoolahoodana way dhaqanayeen, magaalana umay baahnayn. Waxa weeyaan tuulooyinka cusub ee la samaynaya ee dadka iska horkeenaya, horta kuwii hore ee horu jiray ee ha la wada dega. Ninka magaalo samaynaya, magaalo cusub baan samaynaya, aan dowladdii saxeexin oon golayaashii saxeexin oon baarlamaanka la horkeenin, waan samaynayaa uun. Dee barqanka casarka laysku bilaabayaa, ka kalena halkanuu ka samaynayaa. Horta arrintaa ha loo horreysiiyaan leeyahay, arrintaasi ha loo horreysiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad u xun. Waxaan soo jeedinaya in arrintaa loo horreysiiyo oo dowladda shicibba horta aynu bannaanka iska marinno. Intaas kuma soo gabagabeynaya.